Weeyaan cadowga kale iska ilaalinaysa saxda ahi waxa weeyaan bal intan kale, dirtan kale, Isaaqan iyo Samaroontan iyo waxaan ha dhex timaado oo bal wacdi ha u qabato. Waxa weeyaan golayaasha ha u timaado oo waxa weeyaan golayaasha nagala soo qayb gala. Anagii markaanu kiisku keliyeysanay, Isaaqna isku keliyeysay, isagii baa siriyanaya. Waxa weeye cid kaloo kala dhex gasho waxa weeyaan ay ku kala jeestaan. Waxa weeyaan ba markay waayeen waxa weeyaan iyagiibaa ama isu faanaya ama iyagiibaa is eegaya. Laakiinse haddii dirta kale iyo waxa weeyaan aana dhex joogi lahaydeenoo idinku wax badan baa sixmi lahaayo, waxaan odhan lahayn dee Isaaqde markaa wuxuu noqon lahaa qoys yaroo deedna waxa weeyaan dirtii dee waxa weeyaan waxay wada noqon lahayd dad wax badan oo dee iminka meesha yaallaba meesha ka bixi lahaa. Marka anigu waan qabaa khaladaadka ugu faraha badan leena wuxuu yahay kama shaqayn oo waxa weeyaan kamuu shaqayn inuu dir. Waxaan u malaynayaa bar biyo maal halkaa lagu leyn jiray oo ay islayn jireen qola halkaa degan shabeelooyinka ayaa beri Faysal Cali Waraabe ka hadlay oo yidhi dirta halkaa lagu leynayo. Siyaasiyiin Somaliland ka mid ah baaba yidhi, war maxaa Faysal Cali Waraabe ka galay nimanka biyamaala halkaa, maxaa inaga quseeya? Khalad bayna ahayd in la yidhaahdo dee.
Horta dhulka nimankaasi waxay abaal u hayaanba Faysal baa jira, soo mogi.
Marka waxa weeyaan khaladaadka halkaa ka dhacay dadka annaga waxa weeyaan waxaanu waqtiyadii intii Somaliland jirtay dadka kacay waxaad moodaa dad xanuunsanaya oo waxaad moodaa gebiga, waxaad moodaa dad aan gar jahwareersan. Iminka haddii lagu yidhaahdo war xagga Carabtan ataadu war dir baynu nahay, wuxuu ku odhanaya dirtu maxay ahayd? Waxa weeyaan abtirsiintana dee qofku hadduu ka tago isagay u taalla abtirsiintiisa. Isagu qofku hadduu ka tago yidhaahdo ma yihi, isaga u taalla. War dirnimadu waxa weeyaan waa u dhalasho, maaha wax samaysa. Dee qofkii diidaana isagay u taallaayo waxa weeyaan dee meeshu la aadayo. Marka laakiinse dee boqoryaheennan dirtiinan kale dee shir ka soo qayb gala mawduucyadan qolaalka iyo maanta oo marka waxa weeyaan dee si siyaasadan faraha badan leh ee jahwareerka ayaan lagu soo jahwareeray ee jahwareerka faraha badan leh ku jiro looga nasto. Waxa weeyaan waa inaan systemka dirayntuna waxa weeyaan waqtiyada qayb ka noqdaayo waxa weeyaan oo dee la isbartaayo waxa weeyaan meeshay ka jirto reer kastaba.
Inaad halkaan kaa dhexgale, bal Isaa ka bilow, Godobiirsi ku xigsi, Ciise ku xigsi, Gurgure ku xigsi, nimanka la yidhaha Jaarsi, Yaakishe. Dadkaa waa dad ood wadaago, asalkooduna waa wada dir.
Warnimo anagu mid baa jirto horta qolada la
Ilaa iyo Harargay is haystaan iyo xadka Canfarta. Niyow, marka ficiltankan ka dhexeeyo Isaaqa iyo Ciisaha iyo Godobiirsiga intaad meesha ka saartaan, dadkaa maaragtay ma la waayay dad dhaqanoo mideeyo oo
Maqal Murqaanow, horta dadka
labada qolo ee Samaroonta iyo Samaroonta horta inta badan waxa weeyaan meel isu inta badan way wada joogtaayo, way wada degan tahay.
halka soo
Ciisuna sidoo kale inta badan wuu wada waa in ama Ethiopia ha joogo ama dee xaggan Jabuuti ha joogo, wuu isu muuqdaa.
Ciisena Ciisena Gurguraa ku xigo. Gurguro waa reer weyn deegaankiisoon garan si fiican.
Marka waxa weeyaan labada qolo ee qolada eeg horta dhibta ugu weyn waxa weeyaan reerku markuu aanu meel wada joogo in laga talo kale Samaroonta iyo Isaaqu waa kuwana way wada yaalaan oo way isku xigaan. Marka waxa weeyaan wax xoogaa ismayn dhambuuxinaya
Iyaga inaan wax dhibi ma dhex taalo imka Samaroonta iyo Isaaqa. Dee runtii dee marmar siyaasadaha un dee Somaliland iska waalan mooyaane. Ku soco bal, runta markay ku soco bal, Xamso.
nidaamkii dirnimee halkaa yaalay waxa weeyaan ee Samaroonta iyo dee waxa weeyaan iyaga dhib weyne ma sii taalo. Iyaga waxa weeyaan maadaama ay wada joogaan dee nidaam siyaasiyoonoo waxa weeyaan ay wax wada qaybsiyo waxay ku kala cabanayaan mooyaane, laakiinse dee dhalasho dee laguma kala cabanayo inta badan.
Waxba dhib iskuma hayaan labadaa reer, waana runtii xaalka wada dee hadday dowlad
Laakiinse dadka dhalashanimada iyo waxtarka u baahan maanta walaalahood u baahan waa dadka koonayaasha jooga maqan ee waxa weeyaan cadow dadka kale la yaalla, Soomaalida kale dhex yaallaba. Mar walba qofka waxa weeyaan ehelnimada u baahan waa qofka. Marka sidaa dee ay idinka muuqatee waxa weeyaan ama dirta kale ay u jeceshahay walaalahooda kale waa maqnaanshaha kala maqantiina cidda kale ku dhex nooshihiin. Marka mar walba annaga iyo Ciise iyo waxa weeyaan iyo Samaroon inta badan way isu muuqdaan. Waxaa laga yaabaa inay aanay wax weyn oo dabeetana ay sababtu nidaam siyaasi iyo wax noocaasa xoogaa khilaafadada u keeno. Dee laakiinse wax kaloo dhalashaahoo ama colaadeed oo ka dhexeeya ma jiro marka.
Hadda saan maqlay Ciisuhu berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ciisuhu in badan baa dee dowladdiina la dagaalamaysay, aad bay inoogu hiiliyeen. Anu kolle sheekadaasaan ku hayo.
Inaad halkaan ka galee, horta ma ogtihiin dirka degan halkaa ilaa Somaliland ilaa iyo Outer Safe Area degan, dir aan ka yarayn baa Ethiopia degan oo degan Liban iyo Afdheer iyo meesha la Daawo. Horta saas ma uga warhaysaan dhulka?
Waxay eeg iskuma xidhan, laakiin eeg horta degaanku.
May, way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin wallaahi. Doolow meesha la dhaho Doolow.
Dee degaan dee eeg dirta imka, eeg kililka iyo eeg xagga ahaa, eeg imka annagu kililka dad baa inoo dhexeeya. Eeg dhibaatada taalla waxa weeye, eeg dad baa inoo dhexeeya, marka islama qaadan karo imika arrintan imika ayaamahan halkan laga aloosayay si kilil yacni ay uga hoos baxaan how the reserve area maaragtay deegaankan ito Ogaadeenkan iyo waxaan se uga dhex baxaan oo kilil gaara ay samaystaan. Dee iskuma miyaynu isku xidhmi karraa? Saa miyaynu isugu xidhmi karraa in uun ololaha uun dee loo wada ololeeyo dadku isku xidhmo mooyaane, laakiin miyaynu isku kilil noqon karraa saas oo kale? May fahantay? Maxaynu ka helay?
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Si fiican haddaan ku maqan.
Inanta qol kalena waan salaamayaa.
Horta waa lagaa soo horreeyey, isagu inaadeer waa lagaa soo horreeyey. Horta inantaa landaa in badan joogtay, Murqaana waan kugu soo celinayaa. Inantaa landaa in badan joogtay oo tiri hadalkana ima siisid, bal markaa waan siinayaa. Landay, soo bax.
Waan idin salaamay dhammaantiin,
Waan kaa qaadnay, soo bax. Bisinka tolmeys bisi ku seexatay mar qura may soo bixin. Bal ku soco.
rag iyo dumarba waan idin salaamay. Arrintaad caawa halkan ku haysan waxa weeyaan arrinta dirka. Dee dirku weligiiba wuu jiraye. Waxa baryo dhaweydunbay siyaasadda la yara kharibay oo la yidhi aynu inagu diidnay haddaynu nahay reer Somaliland, aynu dirka yara dafirnay. Laakiin dirku weligiiba wuu jiri jiray, waanu jiri doonaa insha Allah. Dirkuna dee waa dad badan oo meel walba uu ka degaa. Soomaalidu dhulkay degto oo dhan wuu degaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo dirkan inamadan caawa inoo yimidna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay inooga sheekeeyeen dirka iyo wixii inoo qabtay iyo macaynantaa maaragtay, maasha Allah, koonfur baan ku koray tidhi ee caawa inoo sheekeynaysay. Dadkaasi arrimo badan bay meesha ka dhawaajiyeen. Laakiin innagu haddaynu reer Somaliland nahay, arrintaa waynu had iyo jeer waynu iska yar ururinaa. Waxaynu nidhahnaa dirku waxaanu naqaana maaha iyo waxaanu garanayno. Marka waxaanu wanaagsan inaynu inaguna sida aynoo soo dhaweynayaan u soo dhaweyno. Ay insha Allah dee kolley khayr bay noqon doontaa, dirkuna wuu isku xidhmi doonaa. Intaa un baan anigu idinku odhan lahaa, waanad salaamantihiin. Ka bax.
Waay, waad mahadsantahay. Waayahay, waxaan siinayaa qofka inanka injineer ay ku qoran tahay, injineer Shaqaawi miya? Injineer u soo bax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah, iyo inta golaha fadhida.
Horta waxaan see dadku sugu soo kala horreysiin.
Waad mahadsantahay. Haa, runtii caawa arrin muhiim ah, mowduuc aad iyo aad u muhiim ah ayaa loo soo furay qolka. Labada inana waan soo dhaweynaya, Murqaani iyo Dhaansada, oo runtii wax badan inooga iftiimiya. Haddaynu nahnay
Adigu isu kaayo sheeg.
aan waxaan nahay Isaaq baan nahay, oo nimanka yacan waa dirka, waa jibiye bay nahnay. Magacii direed iyo qowmiyaddii direed nimanka jibiye halkaa geeye bay nahnay. Marka runtii eeduna inagunbay inagu soo noqonaysaa. Siyaasad haddaynu nahnay, siyaasadeennana inaga hoos u liidnay. Dee inagu waxaynu ku dhawaaqnay.
Maxaad u malaynaysaa? Bal haddee ii kaadi, maxaad u malaynaysaa dirka inaynu yacni eegada si Somaliland markaad u eegto, ka Somaliland ahaan muxuu dirku ku tari karaa baad u malaynaysaa oo siyaasadooda uu ka tari karaa? Eeg waxaan doonayaa eeg waxaan doonaynaa inaynu qodob ka hadallo, maaha isirka waa loogaya dadku inuu isir yahay.
Waxaynu ku tari karaynaa, haa, umay waa su'aal, waa very important. Absolutely, absolutely.
Waxtarka ha marka maxay siyaasadda Somaliland maxay ka tari karaan masalan?
Waxaynu ku tari karaynaa waxaynu ku taraynaa horta siyaasadda koonfur Soomaaliya waa dirteenaas koonfureed. Nimanka maanta dayacu ka muuqdo, siyaasad ahaan aan isku xidhnayn, aan midaysnayn, deegaanadoodii la haysto. Waa sidii uu sheegay iminka, waa dhaansadee inankaasi runtii wuxuu madaxa waa lagaga taagnaa, waa runtiisa.
Kaadi, ma isu weli baro, weli maad fahmin waxaan kaala hadlay.
Haddaba maanta
Waxaan ku eeg dirta, eeg dirta ma isu waan kuu kala qaadaya labada qodob, waan kuu kala qaadaya.
waxaynu ku taraynaa, ku fahmo, waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa. Waxaynu ku taraynaa.
Dirtu iminka masalan Sida la sheegay, dirta ugu caqabada badan waa dirta koonfureed. Maxaa inaga siyaasadda soomaad odhan? Anigu nin Isaaqa baanahay baa tiri, maaha mise nin Somaliland baanahay baa tiri? Maxaad tiri?
Anuu nin Isaaqaan ahay, anuu nin Isaaqaan ahay. Edo, waa kuu soo wadaa halkii wax ka khaldan yihiin.
Mee, waan kuu kala qaadaya. Ka siyaasad ahaan Somaliland dirtu wax ma tari kartaa? Maxay tari lahayd? Ii kaadi. Inaguse siyaasadda Somaliland maxay dirta tari kari lahayd? Bal yacni maxayse iyagu ina tari kari lahaayeen ka siyaasadda? Bal yacni eeg, waa inaad
Dee waayahay, horta iyaga inayn maanta horta iyagu ayna ay dee maadaama ay walaalayihiin, aynu isku qowmiyad nahnay, aynu wada dhalanay, horta waxaynu wax ku tari lahayn waa midayn, in wala mideeyo waa kow. Midda labaad, siyaasadda koonfurtu way ku liitaan. Soomaaliya maanta xildhibaano kuma laha. Soomaaliya maanta 61 xildhibaan aynu ku fadhinaa baarlamaanka Soomaaliya.
Maya.
Isaaq waa
Aniga hadda eg, weli maad fahmin. War anigu dowladda Soomaaliya kama hadlayo. War dadku ma ima fahmaan. Anigu dowladda Soomaaliya kama hadlayo.
May waa
MK dowladda bal waayo ku soco.
May waan soo koobayaa, waan soo koobayaa.
Maasha Allah, baluda baluda baluda.
Iidda ha iidda maya, waa kuusoo koobayaa. Waxaynu ku taraynaa maadaama kuraasidooni inagu aynu ku fadhino Isaaq ahaan, beeshay Isaaq baa qaadatay kuraasidii koonfurta. Sababta ay nimankaasi ula soo bixi waayeen oo ay madaxa ula soo kici.